Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa ka dareen celiyey isu soo bixii iyo dabaaldegii uu maanta xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID uu ka dhigay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Ishaa dee macallin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxay noogu soo dhammaatay wanaag iyo sharaf bay noogu soo dhammaatay. Dee waa ogeydeen maanta magaalada Hargeysa xisbiga cududda taageero ku soo bandhigay, waa ogeydeen. Waxaa qiraala xisbiyada kale imika ila soo hadlayay oo lahaa waryaarahe. Markaa waxa weeye, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, deera deera ma hirdiyin, si nabadgelyaa bay noogu soo dhammaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan beerta Xorriyadda. Waxaa kaloo mahadnaqayaa musharaxiinta hawsha ilaa xalay toole ka shaqaynaya aan ka seexan. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa inaanu gobollada aanu tirsanayno gobolka Maroodi Jeex inuu yahay gobollada aanu kaalmaha hore, kaalinta hore aanu ka geli doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa arkayseen labada xisbi ee kaleba beerta Xorriyadda labaduba way keeneen. Annaga waa arkayseen 1 kilomitir baa beerta u xidhnayd. Beertoo keliya maaha halkaanu buuxinay, agagaarka beertoo dhan maanta waa buuxday. Waanay daawan doonaan bulshada reer Somaliland iyo saxaafaddaanoo soo bandhigi doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay cududda laxaad kale iyo taageerayaasha tirada badan leh ee u ooman isbeddelka. Taageerayaasha maanta halkaa waxay ka turjumaysaa inay dadku u baahan yihiin isbeddel, isbeddel wanaagsan inay u baahan yihiin, inay u baahan yihiin cid wax u qabatay inay u baahan yihiin. Waxaan ka rajaynayaa UCID hadduu Ilaahay yidhaahdo inay rajadaa ummaddu ka qabto iyo himiladaa ummaddu ka qabto inaanay niyad jabin. Berri marka la soo saaro inay maaragtay ummaddooda u shaqeeyaan, inay shacbigooda u shaqeeyaan, si markaa xigtana ay maaragtay mar walba isbeddelku uu u keeno kolba inaynu dad cusub keenno. Waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta la dooran doono, saacadaha inooga hadhay doorashadii, waxaa inooga hadhay ugu yaraan 3 cishaa, ugu badnaan 3 cishaa inooga hadhay. Waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta la dooran doono ee xildhibaanada noqon doona inaanay hankaa shacbigoodu ay ka qabaan inaanay curdun dharin, inaanay ummadda niyad jebin. Ummaddu waxay ku dooranaysaa maanta waxa weeye waa mustaqbalkoodii. Waxaan rajaynayaa inay ku farxi doonaan oo ummaddu waxay ku farxday, welibana musharaxiinta UCID xisbigu ku dabageli doono oonu odhan doonno ummadda maxaad u qabatay, inaanu golayaal keeni doonno, inaad su'aalo weydiin doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.